Tababarkii ugu dambeeyey ee xilli ciyaareedkan kooxda kubadda cagta Manchester City ee maanta waxaa gebi ahaanba lagu macsalaameeyey Pep Guardiola, Bernardo Silva, John Stones oo kamid ahaayeen kooxdan Manchester City sanadihii ugu dambeeyey shakhsiyaadka lafdhabarka u ahaa. Waxaa lagu leeyahay kulankii ugu dambeeyey tababarka maanta ay qaateen kooxda kubadda cagta Manchester City ayaa si diiran loogu dhaweeyey Guardiola oo ah macalinka ugu horyaalka badan taariikhda ee macalimiinta kooxda Manchester City soo mara. Ciyaartoydan oo ayagana dhammaantood haysta yacni min lix horyaal, qaarkoodna yacni isha ku guuleystay Champions League, ayaa waxaa lagu leeyahay waxay ka tegi doonaan kooxda kubadda cagta Manchester City. Kadib waxaa la isweydiinaya su-aalo badan Pep Guardiola, maadaama uu ku daayay oo macsalaamiyey kooxda kubadda cagta Manchester City, Enzo Maresca ma noqon doonaa sida Pep Guardiola oo kale? Yacni John Stones ma bedeli karaa Ruben Dias oo kale? Sidoo kale Rayan Cherki ma noqon doonaa sida Bernardo Silva oo kale? Waa su-aalaha ugu badan ee la isweydiinayo. Manchester City waxay gali doontaa sanado jahwareer ayaa lagu leeyahay kadib falsafadii Pep Guardiola oo ay adag tahay in yacni halkaa laga guuriyo. Guardiola iyo ninka yacni isheeg Enzo Maresca isku falsafad ma ahna lagu leeyahay. Marka waa arki doonaa wixii ku dhaca kooxda kubadda cagta Manchester City, laakiin waxaa lagu leeyahay saddexdan waa la macsalaameeyey. Tababarkii ugu dambeeyey ee maanta ayaa xerada yacni tababarka kooxda Man City lagu macsalaameeyey. Kaliya waxaa dhiman kulanka yacni beri ay ku ciyaari doonaan homekooda Etihad iyo taageerayaasha hortooda inay ku macsalaameeyaan kooxda kubadda cagta Manchester City. Bayern Munchen iyo Kompany oo wacdareynaya ayaa ku guuleystay koobka German Cupka. Waxaa lagu leeyahay markeedii 21aad ayay qaaday kooxda kubadda cagta Bayern Munchen koobkaasi. Ciyaartaas Bayern Munchen ee caawa ciyaareysay Jarmal ka dhacday waxaa ku sugnaa lagu leeyahay ninkii Jose Mourinho ah oo tababaraha cusub ee kooxda kubadda cagta Real Madrid ah. Warbaahinada qaar waxay qorayaan Jose Mourinho caawa wuxuu indhiindheynayay ninkii Olise ahaa ee Bayern Munchen uu ciyaarayay. Yacni ilaa hadda ma naqaan sababta Jose meesha uu tagay, laakiin waa wuxuu la egyahay qof la casuumay maadaama madaxweynaha kooxda Bayern Munchen uu la fadhiyey. Waxaa lagu leeyahay marka Jose ayaa ticket loo diray, kadibna waa lagu casuumay finalkaas. Wuxuu ku jiray martida finalkaas lagu marti qaaday. Sida awgeed marka warbaahinada qaar ee news footballka soo tabiya waxay qorayaan Jose Mourinho halkan wuxuu u tagay fariin gaar ah inuu soo gudbiyo, taasoo ah yacni rabitaanka Olise lagu leeyahay. Harry Kane ayaa hat-trick kusoo xiray xilli ciyaareedkiisa kooxda Bayern Munchen kadib markii 3 gool iyo 0 ay ku qaaday koobka Bayern Munchen. Weliba waxaa lagu leeyahay saddexda gool waxaa dhaliyay Harry Kane. Harry Kane tartamadoo dhan xilli ciyaareedkan wuxuu dhaliyay 66 gool. Waa tartamadoo dhan. Bayern Munchen waxay qaaday horyaalka, waxay ku guuleysteen koobka German Cupka. Harry Kane marka laisku soo dardaro horyaalka gudaha Jarmalka, yacni tartamada kala duwan la ciyaaro iyo sidoo kale Champions League, xilli ciyaareedka 66 gool ayaa meel ugu tiirsan ayuu leeyahay ninkii Harry Kane ahaa. Haddii xulka qaranka Ingiriiskana oo dafa markaasi World Cupka, xitaa ninkan gool dhalinta iyo World Cupka ayuu ku qaadan karaa Ballon d'Orka. Champions League warkiisa xag iska dhigo, hadda kadib yacni looma fiirin doonaa lagu leeyahay in Champions League wax lagu bixiyo. Mar haddii World Cup oo imaado, waaweynkaa meesha joogo. Vinicius Junior ayaa ballan qaaday inuusan ka tegi doonin kooxda kubadda cagta Real Madrid, maadaama bilihii ugu dambeeyey kooxda Real Madrid ay aada u walwalsanaayeen Vinicius Junior inuu ugu tago si free ah. Weliba Vinicius Junior ayaa madaxweyne Florentino Perez wuxuu ku wargeliyaa lagu leeyahay inuusan meel u soconin, kooxdan sanado badan uu joogi doono, taasoo ka dhigaysa xilli ciyaareedka soo socdo haddii uu dhamaado in Vinicius Junior oo yacni qandaraas kale u kordhin doono. Hadda qandaraaskiisa kooxda Real Madrid waxaa ka harsan hal season oo 2027 ayuu dhammaanayaa Vini qandaraaska uu kula joogo kooxda kubadda cagta Real Madrid. Bruno Fernandes ayaa loo doortay xidiga sanadka Premier League ama ciyaaryahanka sanadka Premier League. Kadib markii Bruno Fernandes loo doortay xidiga sanadka Premier League, Manchester United ayaa noqotay kooxda ugu badan ee ciyaartoy u ciyaaraha xidiga sanadka qaata. Haddaba waxaa lagu leeyahay Bruno Fernandes ku guuleysi uu qaatay abaalmarinta xidiga ee sanadka Premier League, Manchester United waxay haysataa toddoba jeer oo ciyaaryahanka sanadka Premier League inta magacan Premier League loo bixiyey waaye. Manchester City oo kusoo xig waxay qaaday shan jeer oo ciyaaryahan ayaga u dhiila ayaa qaatay xidiga sanadka. Sidoo kale waxaa kusoo xig kooxda Liverpool oo ayagana ciyaaryahanka sanadka qaatay afar jeer, yacni horyaalka Premier League oo uga fiican. Sidoo kale waxaa kusoo xigta kooxda kubadda cagta Gunners oo saddex jeer ayadana yacni ciyaaryahanka sanadka yacni koox iyaga u ciyaara qaatay. Sidoo kale waxaa kusoo xig kooxda Chelsea Blueska oo ah kooxda ugu dambeysa oo ayadana heshay saddex ciyaartoy oo markaasi xidiga sanadka Premier League ah. Waxaa kaa yaabinayo Bruno Fernandes ma sameyn doonaa taariikh oo begakan caawinta mise ugu qori doonaa Henry iyo ma dhaafi doonaa iyo De Bruyne, maadaama hadda min 20 20 assist ay wataan? Waxaa su-aashaas la weydiiyey ninka Mbeumo ah. Mbeumo wuxuu ku leeyahay: "Saaxiibkayga Bruno annaga chance badan ka khasaarinay kulankii Nottingham Forest aan la ciyaarinay. Aniga xataa wuxuu isii dhowr pass, yacni waan la haleeli waay shabaquu ku leeyahay oo shabaqa waa gaarsii waayey. Runtii aad ayaan ugu xumaaday. Waa sameyn doonaa wax walba si Bruno Fernandes uu qoro taariikh history," ku leeyahay ninkii Bryan Mbeumo ahaa.
Nico O'Reilly oo ku guuleystay da'yarka sanadka Premier League, Young Player of the Season ayaa loo doortay. O'Reilly oo noqday da'yarkii ugu horeeyay ee ku guuleystay horyaalka Premier League oo ka socday kooxda kubadda cagta Manchester City. Weliba Phil Foden ayaa hore u qaatay abaalmarintan, laakiin Foden waxaa ka da'yarsan ninka O'Reilly ayaa qaatay abaalmarinta luu leeyahay. Virgil van Dijk oo macsalaameeyey Andre Robertson, Mo Salah iyo Alisson. Weliba Robertson free ayuu ugu tegi doonaa kooxda Liverpool, Salahna waa la shaacay inuu ka tegi doono. Ninka Alisson ana xilli ciyaareedka markuu dhamaado ayuu ku egyahay qandaraaskiisa, isna waxaa laga yaabaa inuu kooxda kubadda cagta Liverpool macsalaameeyo. Marka Virgil van Dijk wuxuu leeyahay: xilli ciyaareed cajiib ayaan soo qaadanay, runtii kubada cajiib aan soo ciyaarnay, guulo taariikhi ayaan gaarnay. Dhammaantiin waxaa idin rajeynayaa wanaag badan iyo sidoo kale inaad kubadda cagta halkaas kasii wadaan, ayuu yacni Instagramkiisa kusoo qoray, isagoo macsalaamiyey saaxiibadiisa kooxda ee waqtiyada badan cajiibkaa soo qaateen, Champions League ku guuleysteen, laba horyaal Premier League ku guuleysteen, abaartii Liverpool haysatay ay ka saareen. Runtii waxay qaateen xilli ciyaareed cajiib ah ee Liverpool laga boqo dhanka weerarka iyo dhanka difaaca marka loo eego. Noni Madueke ayaa la weydiiyey: war Madueke ow, waxaad tihiin kooxda ugu daafaca fiican waqtigan kubadda cagta, waxaad wajahaysaan kooxda ugu weerarka fiican waqtigan kubadda cagta oo PSG ah, bal ka hor midaas haa lalahay? Markaasaa Madueke wuxuu ku leeyahay: ma annaga waxaanu nahay kooxda ugu difaaca fiican waqtigan kubadda cagta, sidoo kale waxaanu nahay kooxda ugu weerarka fiican waqtigan kubadda cagta, kuleeyahay. Waxaan dhalinay goolal badan oo Champions League ah, waxaan dhalinay horyaalka goolal badan. Marka waxaanu nahay kooxda keliya ee ugu weerarka fiican, ugu daafaca fiican waqtigan la joogo horyaalka Premier League iyo guud ahaan qaaradda Yurub. Marka taas waxay ka dhigan tahay inaysan cidnaga cabsin karin, uu kuleeyahay.